Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal dhammaantiin meel kasta aad joogtaan waan idin salaamay. Kusoo dhawaada janalkayga Aamina Shiiquna. Haddii aad horey noola joogtay, waan kaaga mahad celinayaa la joogitaankaaga. Barnaamijka like noo saar. Haddii aad nagu cusub tahay janalkeena kusoo biir, waadna mahadsantihiin. Maanta qiso waxaan wadaa, subxaan Allah, aad iyo aad u murugo badan. Aniga intaan diyaarinaya qisada, yacni qalbiga ay xanuunay. Waayahan ma arkin qiso wadnahayga la xanuuno. Yacni dhibaatada qisadan ku dhex jirto iyo murugada dhibaatadan, yacni qisadan ay leedahay, qofka qisadan ka sheekeynaya ama qisadan ay qusayso dhibaatada uu maray, ma sawiran kartaa inta sano uu qofkaas ku nool yahay dhibaatadaas? Waxaa laga yaabaa inaad sawirto 10 sano, 20 sano, 30 sano, laakiin inta ay tahay qisada, yacni inta sanad oo dhibaatada qofkaas uu ku noolaay iyo dhibaatada qofkan uu ku jiro waxay tahay, waxaan ku ogaan doonaa qisada. Waxaa laga yaabaa qisada aaday u dheereed, waqti badan ay ugu qaadatay in ay dheeraato. Haddii ay dheeraato, waxaan ku qasbanaa inaan laba video ka dhigo, laba qayb ka dhigo. Haddii aan hal qayb kusoo gabagabeyn karana waan ka dhigayaa. Qisadeena ayaan u gudagalaynaa. Sanadka markuu ahaa 1941-dii, dalka Chechnya magaaladiisa Brünn waxaa ku dhalatay gabar la yidhahdo magaceeda Lisa Lota, taasoo nolosheeda ay ka buuxdo mugdi, murugo, xasuus foolxun oo cabsi leh, taasoo ay la nooleed sanado aad iyo aad u badan. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay: Liisa ma ka bixi doontaa dhibaatadaas mise nolosha sidaas ay ku dhammaysan doontaa? Waxaan ku ogaan doonaa insha Allah qisadeena dhexdeeda. Aan u dhaqaaqno barnaamijkeena. Sidaan hore idinkugu sheegay, gabadhan waxay ku dhalatay dalka Chechnya. Waa gabar Jarmal ah. Waxay ahaayeen famil ka koobnaa saddex caruura iyo hooyo iyo aabbo intuusan dhicin dagaalkii labaad ee adduunka. Laakiin wax walba waxay isbedeli doonaan markay ahayd sanadka markuu ahaa 1945-tii. Waxaa dhacday dagaalkii markuu dhammaaday 45-tii, dad laga tiro badan yahay oo Jarmal ah ayaa waxay ku noolaayeen waddanka Chechnya. Sidaas darteeda waa tii uu ninkii Naaziga ahaa dhibaato fara badan geystay oo wadamada badanna uu rafaadsaday. Waxaa dhacday marka, sida caadada ah, haddii qof uu dhibaato qof u geysto, qofkii uu dhibaatay uu ka xoog badiyo, inuu ka aarsado qofkaas. Aarsigiiyaa bilowday. Waxaa bilaawatay in la raadsado famil walba oo Jarmal ah. Famil walba oo Jarmal ah in la raadsadaa bilaawatay. Hooyada gabdhahan dhashay waxay ahayd Chechnya, aabbahoodana wuxuu ahaa Jarmal. Sidaas darteeda aabbihii si degdeg leh ayuu waddanka uga baxay, waana la ceyrsaday. Dadkii waddanka laga buriyuu ka mid ahaa. Meeluu jaani cirib dhigay lanooguma sheegin qisada. Waxaa laga yaabaa in dadkii askartii maara dadkii la kaxaystay oo xabsiyada ku dhintay inuu yahay, lama sheegin. Waxaa dhacday markii la bilaabay in la raadsado dadka Jarmalka ah laga xooga badan yahay, maalin maalmaha ka mid a waxaa albaabka usoo garaacay familkan saddexdan caruur iyo hooyadooda laba nin oo askar ah. Sidaas darteed waxay ku tiri, waxaa ka sheekeynaysa qisada oo hadda noo sheekeynaysa waxay tahay waa Liza, Liza Lota. Liza ayaan isticmaalaynaa insha Allah. Waxay tiri hooyaday waxay aragtay laba nin oo askar ah. Waxay tiri, "Waan baxaynaa, lebesta." Isla markii dharkeenaan gashanay oo waxaan isku daynay inaan baxsano. Waxaan raacnay dadkii baxsadka ahaa. Waxay ahaayeen Liza iyo labadeeda walaalood, hooyadeed iyo ayeydeeda. Markii xuduudka la gaaray, waxaa dhacday Liza walaalaheeda labada gabdhoodee kale way ka wen yihiin Liza, ayay gaari ku riixaysay. Liza ayeeyadeeda waxay tiri, "Aniga ii dhiib gabadha, maadaamay carruurta kugu badan yihiin." Sidii bay ugu dhiibtay gabadhan qisada ka sheekeyn doonta. Ayeydeeda sidii loogu dhiibay oo ayeydeedna nasiib daro waa la qaatay oo waa la kala kaxeeyey ayadii ayeydeeda. Meeshay ku dambeysay ayeydeeda lama sheegin, in la dilay, in la gowracay lama oga. Waxaa meesha ku kala dhumay Liza iyo labadeeda walaalood iyo hooyadeeda.
Iyo ayeydii hooyadeed ka qaaday oo horteeda lagu jiitay oo lagu kaxaystay. Sidaas ayadaa tiri waa la jiitay ayeydeeda. Sidaas waxaa meel cidla ugu soo dhacday gabadhii Liisa ahayd. Bal sawiro, Liisa meeqa sanay jirtaa markaas? Waxay jirtaa 4 sano keliya. Gabar yaroo 4 sano jir ah, hooyadeeda iyo walaalaheeda ka dhuntay. Waxaa lug looga soo baxay magaaladaas ay ayaga ku dhasheen. Waxaa lasoo aaday Austria. Austria lasoo aaday, 55 kilomitr ayaa lasoo lugeynayay. Liisa waxay tiri markii wax laga weydiiyey dhibaatooyinkii ay kusoo aragtay jidka iyo waxyaabihii ay lasoo kulantay. Run ahaantii qisada markay tahay qiso dhab ah, qofkii ay ku dhacdayna uu kaaga sheekeynayo, uu saas kuu hortaagan yahay ama aad telefishin ka fiirsanaysid, waxa waaye arrin aad iyo aad u xanuun badan waaye. Welina ma arkin intaan qisooyinka noocaana fiirsanayay islaantaas. Wallaahi, yacni qisada waxay ku dhammaysay bilaaw iyo dhammaad, oohinay ku bilowday, oohinayna ku dhammaysay. Subxaan Allah. Waxay tiri wax laga weydiiyey waxyaabaha ay la kulantay ama waxyaabaha ay ka xasuusato dhibaatooyinkii ay soo aragtay intii ay soo lugeynaysay. Waxay tiri waxaa ka mid ah in dadka waaweyn la qalo, dadka waaweyn la qalo, gabdhaha yaryarna la kufsado, la jirdilo, oo inta soo hartay ka badbaaday dil iyo kufsina ay gaajo meesha ugu dhammaadaan. Qaar haraad u dhinteen, qaar daal u dhintay, qaar gaajo u dhintay inta lasoo lugeynayo labada dal dhexdooda. Liisa waxay tiri waxaa aniga helay oo i korsaday, waxay ku kala kortay Jarmalka iyo Austria. Marka hore Austriyay joogtay, waxaa qaatay family aa qaatay oo soo korsaday. Lagama sheekeynin familkaas inta ay la nooleed iyo waxay kula nooleed. Kadib sheekadeeda Liisa waxay ka bilaabaysaa haddana Jarmalka ayay imaatay, way weynaatay, waxay guursatay nin. Markay nin guursatay, waxaa dhacday, waxaa caawiyey oo isku dayday inay familkeeda contact la sameyso Laanqeyrta Cas mise Dhaqaatiirta Aan Xuduudda Lahaynaa la dhahaa, Deutscher Rote Kreuz la dhahaa meeshaan, laakiin Laanqeyrta Cas inaytaan jeclahay ayaa u raadisay waalidkeeda. Markay u raadisay way heleen. Nasiib wanaag, hal mar ayay la kulantay markii ay kala tageen kadib Liisa hooyadeed iyo walaalaheeda. Kadib waxaa dhici jirtay markay wadanka Jarmalka dib ugu soo noqotay in ay warqad ku xiriiraan. Warqaddii ayagoo ku xiriirayo ayaa waxaa dhacday in warqadiina la waayo oo si abadiyan ah ay u kala dhumaan Liisa iyo hooyadeed iyo walaalaheeda. Liisa waxay sheegtay inay ku nooleed intaas ay walaalaheed raadinaysay dhibaato, riyooyin xunxun, walwal iyo walaac. Liisa waxay tiri dagaal waxaa ka sheekeyn kara qofkii kusoo noolaaday. Waxaa wax laga weydiiyey ka waran qaxootiga maanta Jarmalka joogo, ma dareemi kartaa? Waxay tiri aniga keliya waayay tiri qofkii ila midka ah qofka dareemi karo qofka qaxooti wadankiisa kasoo cararay oo dagaal ku dhacay. Run ahaantii qisooyinkan waxaan u doortay way i taabanayaan oo wayna wada taabanayaan annaga oo dhan. Ma sawiranaysaa mise kula tahay in gabdhaha Jarmal la kufsan jiray, la jir dili jiray, oo aabbayaashooda inta la kaxaysta xabsiyada la geysto lagu shaqaysan jiray, oo la kala geeyey ayaga iyo familadooda iyo caruurtooda? Qalbigaaga ma kusoo dhacaysaa maanta Jarmal inuu marxaladaas iyo xaaladaas soo maray? Ay jiraan kuwo isbitaalada lagu kufsaday saalooyinka ayagoo umulaayo, kuwo caruurtooda laga qaatay ayagoo markaas dhalay oo dad loo hadiyeeyey. Subxaan Allah. Waxay tiri aniga waxaan la noolahay urugo iyo ciil. Liisala nooma sheegin inay famil leedahay, inay guursato keliyaa la sheegay. Kadib waxaa dhacday waxay codsatay Liisa in waxay ka codsatay Sat 1 kanaalka la dhaho oo Jarmalka iska leeyahay in la caawiyo walaalaheeda ay muddada raadinaysay ku fashilantay in aysan helin in loo soo helo. Waxaa laga ballan qaadaa ama rajo la gelinaa in loo soo helayo walaalaheeda. Waxay sheegtay meeshii ay ku dambeeyeen iyo gurigii ay ku dhalatay iyo siday ahaayeen, wax allaali iyo wixii ay ka xasuusatay. Gurigii ay ku dhalatay way xasuusnayd weli.
Run ahaantii waa la xasuusan karaa mararka qaar 4 sano iyo 3 sano waxyaabaha qaar. Maxaa yeelay Liza 4 sanay jirtay markii waxaas oo dhan dhacaya, wayna xasuusataa gurigii ay ku dhalatay siduu ahaa iyo daaqadiisa siday ku sheegtay aana loogu tagi doonaa ugu dambeyn qisada dhammaadkeeda gurigii ay ku dhalatay. Waxaan inoo sheegay magaalada ay ku dhalatay inay ahayd Brunn, magaalo la dhaho oo Chechnya ku taala. Familkan waa famil Deutsch ah, laakiin oo meesha ku dhashay oo ku dhaqmay oo ku koray. Waxay soo aadaysaa naagtii ka socotay kanaalka Sat Eins, waxay soo aadaysaa Chechnya. Chechnya markay soo aado, waxay tagaysaa adareskii. Adareeskaas waxaa ugu dambeysay intaasoo sano ka hor dadkaas inay ku noolaadaan. Say guriba guri u tagayso, albaabba albaab u garaacayso, sawirkii wadaa, qofkan ma taqaanaa? Familka waxaa la dhahaa Hoffman, Neumann mise Hoffman mise Neumann, waxas camal u ahay, Neumann. Familka waxaa la dhahaa Neumann. Waxay raadinaysaa wax walba oo familka magaciisa ah Neumann ah. Albaab walbay garaacaysaa, xafiis walbay tegaysaa. Waxaa la leeyahay waa ka xunnahay, ma naqaano, mana arkin. Isma dhiibayso, waxay isku dayaysaa inay tagto meelaha degmooyinka ah dadka laga diiwaan geliyo. Waxaa loo sheegaa, diiwaana loo soo qabanayaa in dhalashadooda saddexda gabdhood waxay taallaa degmada ayay taallaa Jarmalka. Af Jarmal waxaa lagu dhahaa Rathaus lagu dhahaa. Degmaday taallaa saddexdoodaba, waqtigay dhasheen iyo magacyadooda. Meeshay imaanaysaa, waxaa la siinayaa gabadhii, waxaa la siinayaa gabdhihii gabar ka mid ah in ay guursatay waqtigaas oo nin ka imaaday Austria ay guursatay aa loo sheegayaa. Way farxaysaa gabadhii ka socotay kanaalka, way baxaysaa, Austria aadaysaa. Austria markay aado, waxay haddana noqonaysaa inay raadiso qof walba oo Fox gabadha guursatay. Gabadha ha gabdhaha gabar ka mid ah waxaa la yidhahdaa Irina. Irina waxay guursanaysaa nin la yidhaahdo Fox oo ka imaaday Österreich. Sidii darteed ayay Österreich ku aadaysaa oo yani Austria ay ka raadinaysaa famil walboo la yidhaahdo Fox ay u raadinaysaa. Ugu dambeyn markay dhowr famil u garaacdo oo kuwana albaabka ay kusoo xiraan, ay kusoo dhuftaan, ayay waxay arkaysaa familadii famil ka mid ah oo waxay leedahay, "Qofkaas ma taqaanaa?" Markaasay leedahay,